Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbe khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood, xilli maamulka Somaliland ay u diyaar garoobayaan guluf colaadeed oo hor leh oo ay doonayaan gebi ahaanba inay kula wareegaan kana adkaadaan xoogaga SSC ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa kooxda Al-Shabaab ee ka qawleysata magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay ku dileen ilaa iyo 7 dhalinyara, kuwaasi oo ay tilmaameen inay ka ganacsan jireen daroogada, ayna ka mid ahaayeen ciyaal weerada dadka shacabka ku dhibay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu maanta gaari doono magaalada Kismaayo. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona, waxaana igula sugan istuudiyaha Gooni oo inta badan ka faallooda Geeska Afrika iyo weliba Mahad Colaad oo isna indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Balse haddaan ku horeeyo Mahad oo in dhowaalaba la socday xaaladda magaalada Laascaanood, waxaan fiirin doonaa bal waxyaabihii ugu dambeeyey. Mahadow, maanta horta dagaal ma socda mise dagaal ma dhicin maanta?
Faragudow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheenaba. Maanta magaalada Laascaanood way degan tahay, aad bay xaaladeedu u fiican tahay. Shalay iyo wixii kasii horreeyo dagaalku Yuusuf maantana way degan tahay.
Haye.
Inay wixii hadda ka dambeeyo dagaal bilaaban doono, laysku hub urursan waa lays hor fadhiya, laysku bilaaban mooyeene. Hadda xogow ammaankeedu aad iyo aad ayuu maanta u wanaagsan yahay.
Aha, u fiican yahay.
Dadka shacabka ana waxay ku naaloon hayaan maadaama ciidamadii Somaliland agagaarka magaalada fadhiyay la fogeeyo xogo ilaa 7 kilomitir magaalada la dhaafiyey. Dadku waxay ka raysteen oo ay sheegahayaan in hubkii waaweynaa lasoo tuurtuurahay magaalada dhibaatada u geysanayay inuu shalay iyo maanta daraadba uu ka yaraaday oo aad u fiican yihiin.
Waa gartay. Waxaa jirta in maamulka Somaliland ciidamadeedii inay u diyaar garoobayaan baa laleeyahay guluf colaadeed oo ay mar doonayaan inay gebi ahaanba kaga takhalusaan xoogaga SSC. Ma is leedahay arrintaasi way dhici kartaa?
Muuse Bixi kolley waxaan malaynayaa dadkii shacabka ahaa iyo odayaashiisii la taliyaashiisii warkoodu wuu diiday. Haddana taladu faraha ayay ka baxday. Wararkuna sida ay sheegahayaan hadda wuxuu isku dayahayaa inuu gulufkii ugu dambeeyay colaadeed uu ku bilaabo magaalada Laascaanood oo uu ku qaado. Saaka waxaa hadlahay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ee mucaaradka, wuxuuna sheegay inay ku soo duuleen dadkii Siyaad Barre ka hadhay ee qowleysatadaha, dadkaasa oo isa soo urursaday inay magaalada Laascaanood iyo ay kusoo wada duuleen. Wuxuuna sheegay inaan u midowno oon nimankaas aan ka hortagno oon aan iska celino. Saaka saasuu Faysal Cali Waraabe ayuu ku baaqay. Muuse Biixina ciidankii ugu badnaa yuu meesha kusoo ururiyey. Kuwaasna waxa wey dagaalka weli way ku jabeen oo meesha way qabsan waayeen. Haddana shalay ilaa xalay waxaa la ururinhayaa ciidankii booliiskaha iyo ciidankii maxaan ku dhahaa taraafikadaha iyo nabad sugidii iyo ciidanka adigu wixii hadhaawa meesha ku hadhay baa hadda la ururinhayaa.
Nabad sugidda.
Marka niyahow waxaad moodaa inuu uun ciidan ku socdo, laakiinse weli guushu uu rabay uu gaari leeyahay. Difaac adag bayna SSC ay u dhigaan oo bir ah, marka waa la mari lahay, waa la ismari lahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Maamulka Somaliland waxay ku eedeynayaan in ay ku jiraan dagaalka maamulka Puntland oo la tilmaamayo ciidamada BSF iyo weliba kuwa kala duwan inay ku jiraan. Ma is leedahay dadkaasi waa ay ka qayb qaadanayaan dagaalada?
Horta waa wax walba way dhici karaan oo Puntland maalintii Tukaraq dagaalku ka dhacayay maalin ka dambeysa ayay soo weerareen ciidamada Somaliland, isku dhaceen ciidamada Puntlandna waa laga guuleystay oo markii jidka ayaa loo galay ayagoo daba socda ciidamada Somaliland. Marka Puntland dagaalku way ku jirtaa oo way soo gashaa, marar fara badanna way gashay, laakiin hadda inta badan Laascaanood iyo deegaanadeeda Puntland kama dagaalamayso. Puntland waxay ka dagaalamaysaa dhanka Tukaraq iyo dhankaasay joogtaa. Haddii ciidamada Somaliland dhankaas u ruqaansadaanna iyaga Puntland way is arkayaan, laakiin in sida kale ee dagaalka gulufka colaadeeda kale ee socdo ama Laascaanood ka socdo ama ka socdo meelahan Gambadha la yiraahdo iyo deegaanka maxaa la yirahdaa diyaaradaha iyo dhulkaas dhanba Puntland kuma jirto. Marka wax walba oo dhacaba horta waa la is eedeeyaa, siyaasad waa la isku eedeeyaa, dagaalka waa la isku eedeeyaa, mar boqolaa la isku eedeeyaa. Laakiin dagaalkan wuxuu egyahay muhiimadiisa iyo targetka meeshuu yahay fiirinayna SSC iyo Somaliland ayaa u dhexeeya. Marka dadka deegaankooda difaac ku jiro oo ayaguna dagaalamaya iyo Somaliland oo weerar ah oo rabto inay dib u qabsato magaalada Laascaanood iyo Mahad Cabaasho asagana isoo abaabulay oo mar labaad doonaya inuu dagaal galo ayaa meesha dul meereysanayo.
Waxayna isku dayaan in SSC mar labaad gudaha u galaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow, jidadka ka xirmana inay furtaan ayay rabaan ciidamada Somaliland. Marka waxaa u malaysaa in xaaladdu ay kasii darayso, ninkastoo maanta magaaladu ay degan tahay, madaafiicdiina ay ka nasatay kuwii shalay lagu garaacay. Shalay waxaa la afduubtay dadkii korontada ka shaqeynaya ilaa 7 qofood gaaray, inkastoo hal wiil ay dileen, lixda kalena ay soo daayeen, 7 qofood ay afduubteen. Marka waxaa la leeyahay Fargodow, xaaladdu way isbedelaysaa. Meesha la yihahdo Laascaanood waxaa loo sameyn doonaa maamul cusub. Maamulkaas cusubna sida la rajeynayo ee la qorshaha ku jirto waa ninkii la yihahdo Cabdirasaaq Khaliif ayaa looga dhigi doonaa madaxweynaha SSC. Marka qorshahaasaa socdo, waan guul aada u weyneen ku naaloonaya nimanka la yihahdo SSC, maadaama ay ka difaacdeen Somaliland iyo ciidamadeeda. Haddana waxaa la dhihi karaa in mar dhow in lagu dhawaaqo maamulka Khaatumo State ayay u muuqataa.
Waad mahadsan tahay. Dhanka Mahad Colaad haddii aan usoo laabto, waxaa jirta dad fara badan oo ka hadlahaya xaaladda SSC. Waxaa la tilmaamayaa oo laleeyahay dadkaasi inta badan arrimaha militariga taxliilinaya ama ka faallooda, Mahad Colaada, waxay tilmaamayaan in maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC marka isqabsadaan ay ka adag yihiin xoogaga SSC du inay adag tahay. Markii maamulka Somaliland ciidamadooda militariga iyo kuwa Puntland markay isqabsadaanna inay kuwa Somaliland ay adag yihiin. Marka dadka deegaanku waxay leeyihiin, waa xoogaga SSC waxay tilmaamayaan oo leeyihiin, war nimanka uma cararee cararka hanugu barina haddaad tihiin Puntland. Puntland marka soo ma haboona inayna nimanka cararka ku barinay deegaanadooda ay joogaan oo wixii kale ay tusaalehaan ku kaalmeyn karaan inay ku kaalmeeyaan? So arrintaasi ma wax la taaban kara ma noqon karto?
Gooniyow, ninka waxaan wada Faragodow, saad ula socotaba, in badan bay Puntland iyo waxaa isdiray nimankan reer Somalilandka. Arrintaa hadda ka horna waad ogtahayoo hub ay Puntland leedahay waxaa qabsaday reer Somaliland oo weliba taangiye ay kamid yihiin. Arrintaana waxaa sababay nimankan hadda reer Laasacaanood SSC, nimankaasa dagaalka ayaa kula jiray reer Somaliland oo garab siinayay. Saas darteed hadba dhinaca ay nimankan SSC da ay jiraan ayay guushu raacda mar kastaba oo la istaabto. Marka waxa loo malaynhayo in ay reer Somaliland ay u reynhayeen, waxa ka reynhaya ee dhibaatada ku waday waxay reer SSC bay ahaayeen ee nimankan garab siinaya. Laakiin labadooda keliya si toos intay isku dagaalameen, nimankaas reer Somalilandka oo uunsa ku jirin reer SSC aysan ku jirin, weli Majarteenka lamaysa dagaalamin.
Gabadhi iyo diyaaradayso ku intii kula dagaalamay, maxaan ku dhahay, dhegta laga geliyey ilaa iyo Garowe qarkeeda la geeyey.
Ma hadda ka hor mise shalay?
May, maalmihii dhowto.
Waa been waxaas.
Hay.
Waxaas baraha bulshada wax la buunbuuninay, been aan lagu sheegin.
Hay.
Dagaalka wuu dhacay, ciidamadii ee Puntlandna say usoo raqaansan hayeen shalay waad arkaysa iyagoo magaalada Laascaanood bartankeeda maraya oo dhex qulqulahaya, gudahay iyay soo galeen. Waxa waxba kama jiro, gambaro waaba la qabsadayba, buundadeeda calankaaba laga taagay, calan baaba wax calanka lagu buufiyey derbiyada dhanba.
Hay. Waxaa la isweydiinaya
Diyaaradana waxba kama jiro, iyada nimanka ayagaa hadda jooga oo reer SSC iyo Puntlandka hadda ayagana jooga. Haddii uu qofku uu wax qabsaday oo wax qabsan lahaayeen, lama qariyee saacadayna tuseen iyo nin generaal magacii waxyaalayna tuseen. Waxaan u baahannahay haddii qofku uu wax qabsaday, sadar muuqo su-aal mu doono in ay dhahaan hubkii wakaas qulqulahayo oo isdaba socda, oo Puntland waa la yaqaana calaamadeeda mugtahay, hubkeeda waa la yaqaana, reer Somaliland calaamadeeda waa la yaqaanaa. Marka waxaa la rabaa inaad dadka si caadi u tusaan. Marka haddii waa baraha bulshada uu nin walba nin kale uu ku xoojinayo, uu ku bahdilayo, intaa uu mooyeene.
Mahad Colaada, waxaa la isweydiinaya dad fara badan oo SSC taageera oon anigu ka mid ahay baa waxay diidan yihiin gebi ahaanba inay soo galaan Puntland. Puntland meeshan wax qorshe uga banaan ma jirto. Maxay Puntland meesha kasoo doonaysaa? Waa su-aali.
Horta SSC dowlad kama jirin, maamulla kama jirin.
Hay.
Dad waxay ahaayeen ina shacab ah, ina waxay la jireen reer Somalilandka bay la jireen, ina Puntland bay la jireen.
Hay.
Ciidanka hadda dagaalamay lagu sheegayo waa ciidankii Puntland ku jiray ee reer dhulmahantaha iyo ciidankii ku jiray reer Somaliland iyagana dhulmahantaha. Wixii baa intii baa is urursatay oo hal meel hadda ka dagaalamayo, isku garab is siinaya.
Hay.
Waagi horena wayba iska soo horjeedeen, laba ciidan bay kala ahaayeen.
Hay.
Marka qadiyaddu hadda waxay taagan tahay inay SSC ay gooni goosad ay samaysato, ay labada maamul baa ka madax banaantay xorowdo. Puntlandna waxay wadaagaan hilbe iyo dhalashay wadaagaan oo harti bay isla yihiin. Waxay siin hayaan hub inay ka helaan waa laga yaabaa, daawada inay ka helaan waa laga yaabaa, maartii risaasta inay ka helaan waa laga yaabaa. Saas unbay ugu jirtaa mooyeene, laakiin ciidan Siciid Deni caado militarigiisa kuma jiro. Beelaa laakiin ku jira beero, beerta beesha la dhaho Warsangeli iyo beer kaloo iyadana beel kaloo iyadana la dhaho Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo raggaasa Maxamuudyadaasa kusoo biiray dagaalka oo hadda ka qayb qaadanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka laakiin Soomaali Puntland ciidankeedu Ay soo abaabushay oo hubkiisa uga xidhay iyadoo ay dabada ka wado, dagaal kuma jiraan. Beela unbadidahay meesha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kuusoo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Gooniyow, haddii aan u gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in kooxihii Al-Shabaab dad badan ay ku laayeen oo dhalinyaraha magaalada Muqdisho. Bal arrintaa noo faahfaahi.
Horta Fargodow, intaan arrintaas u gudbin waxaan rabaa hadalka Mahad Colaad inaan wax yar ka dhaho. Mahad Colaad horta nin xoogaa waxaa umalaysa wax hurinaya inuu yahay.
Hey.
Marka in SSC dadka dhanaa taageersan, laakiin dee markii ummad Soomaaliyeed isku dhammaanayso, hal mar dhinacina la jirto, saan la yidhahdo waa la jabiyey iyo dowrkii saan la yeelay, waa la dabagalay, intaa laga baxay, waxyaaba been iyo inta ku darto aad dadka bushgarayso horta ma
Aad buu u taageeraa SSC da. Hey.
Been maaho, been maaho, been maaho.
wanaagsan. Been waay.
Waxaan rabaa inuu itusax meel ii doorku ay qabsadeen oo ciidan oho ay hubkiisiya ee soo bannaan dhigeen oo ay haystaan oo gacan ku haystaan oo ciidamadiisaba geliyeen, ay dadna ay xidheen, hay tusan. Anu waxaan ku hayaa iidoorkii dhaawiciisii oo la qabtay oo gamcaha xidhxidhan, meydkooda la kor taagan yahay oo isagana la qabtay, iyo taangiyadoodii oo gacanta lagu haysto la qabtay, intaba waan ku tusi karaa. Laakiinse Gooni wuxuu sheegahayo waxba kama jiro.
Warka waqtigiisa sii. Aniga kama daba hadline, warka waqtigeyga sii, warka waqtigeyga sii.
Sug, sug, ma waqtigaada waa lagu siin, waqtigiisa ayaan siinaynaa, laakiin waxaa jirta, Mahadow, sidaan kuu sheegayaba, in ciidamo Puntland oo soo galay oo Puntland ah in maamulka Somaliland ay dhagaha ku dhufteen. Arrintaas waa xaqiiqo weeye.
Waan qabsanay. Maxaad aragtaa adu? Maxaad aragtaa adu?
Sideeda sida
Maxaa caddayn oo ka haysaa?
Waa lagaa badiyey, ka bax adi marka, ka dhamaw
sug, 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 sug,
Maxaa caddayn u haysaa?
adi, ka dhamaw, ka dhamaw adi.
caddayn waan u haynaa, Gooni baan siinaynaa arrinta.
Fursadaada qaado, fursadaada qaado.
Caddaynta ha sheego. Gooni, caddaynta ha sheego.
Haye Gooni, haye Gooni,
Horta meesha waa meel studio saxaafad ah, isboodbood iyo waxa lama rabo.
haye,
Waxaa la rabaa qofka in waqtigiisa la siiyo. Mahad markuu hadlaayay aniga kama daba hadlin.
haye, haye, hadal.
Waa hadlay oo anoo overtaking buu igu sameeyey.
Haddii marka
Wuxuu igu sameeyey erayga aniga aan dhahay buu dabagalay oo Mahad wuxuu yahay aad taageerto hebel baa, waana
Suldaan, sug, suldaan,
hadda waqtigaada hadal, waqtigaada hadal,
runtahay, wax runaan sheegahaya.
sug, waqtigaadu hadlay.
waqtigaada hadal aan ku siinay, waqtigaada hadal, baasha kusoo boodine.
Haye,
Orod, qoray qaado, bambe isku xiraya, Laascaanood tag ee Soomaaliya isku qarxi, wax kaloo ku haro ma lehe.
haye, sug, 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 haye,
Dadka Soomaalida is dagaalaya hor dad Soomaaliyeed waay.
haye,
Aniga reer Somaliland ilama dhalan, reer SSC na ilama dhalan, Soomaali ayaan wadaagnaa.
haye,
Saas ay tahayna kan Hargeyso ku dhintay, kan Laascaanood ku dhintay, labaduba aniga way dhibayaan, maadaama Soomaali isku wadanahay.
waa sax, waa xaqiiq wey.
Marka haddii aan dhaho marka kan waa la buriyey, Muuse Bixi inta laga baxsay saan waay, Muuse Dabadheer hebelow saan markaan dhahno, horta waxaa aqli ma aha. Waxaa fiican in dadka Soomaaliyeed in Ilaahay heshiis horta dhex dhigaan u duceynayna.
Ko
Teeda kale, waxyaabaha Puntland in la jebiyey oo intay soo daba Dukara ka soo raaceen Somaliland ciidankeeda ee la jebiyey ee taliya ku-xigeen laga qabtay ee weliba baawar laga reebtay, barobakasi baawarka laga reebtay, way jirtaa. Marka haddaan dhahno SSC waxay sheegtana waa run, waxa Somaliland sheegtana waa been, haddaan dhahno, haddii been aan dhahno, taas horta xal ma aha, aqli ma aha.
Waxaa la isweydiinayaa, Gooniyo, su-aal baa la isweydiinaya. Su-aashana waxaa weeyaan, dadka arrimaha Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland iyo Puntland ka faallooda waxay leeyihiin markii ay isqabsadaan Puntland iyo Somaliland, markay isqabsadaan saacad iskama celin karaan Puntlandu, waxba iskama celin karto.
Puntland waxba iska maceli karta,
Waxaa la markiiba sacabada lagaga cabahayaa nimanka Puntland oo Somaliland baa meesha qabsanay. Markii ay isqabsadaan xoogaga SSC iyo Somalilandna, maya, way is yaqaanaan, laakiin haddana Somaliland sacbadaa lagaga cabo, meesha waa lagu kala adag yahay baa la yidhi.
waa dad is yaqaano. Sax.
Arrintaa marka maxaad ka leedahay in Somalilandna ay ka adag tahay Puntland, Somalilandna laga adag yahay oo ay ka adag yihiin xoogaga SSC?
Maya,
Arrintaa maxaad ka aaminsan tahay?
taas way dhici kartaa, laakiin macnaha haddii iyagu ay ka adag yihiin, Puntland yaysan waxba ka raadin maadaama ay jibinayso.
Hay, hay, haaho bari af haye, waxaa soo baxaysa 24-kii saac ugu dambeysay, waxaa soo baxaysa dad fara badan oo SSC u dhashay yaa waxay leeyihiin, war nimankan Somaliland ciidamada meesha ka jooga cararka may cararka hanagu barina, annagu ma carare haddaan nahay ree SSC meesha waan ku dhimana, waan ku dhammaanaaye, cararka hanagu barina.
Soo ma dhihin waa laga adagaya Puntland? Puntland meeshaas kaga baxday marka. Anaga
Marka arrintaasi baaqa ama ma ku waafaqsan tahay inay nimanka cararka ayna ku barin oo ka joogaan banaanka?
okay. Maya, inay Puntland meesheeda iska joogto way fiican tahay, maadaama meesha ay laga dagaalamayo aysan Puntland shaqo ku lahayn.
Haye, haye,
Hadda meesha lagu dagaalamayo SSC iska leh, waxaana qadiyadeeda ay difaacanaysaa.
haye, haye, haye,
Somaliland haddii la dagaashana xaqay u leedahay. Marka Puntland meesha inay iskaga dhex baxdo, maadaama ay leeyihiin SSC leedahay waana jibinayaan waana fashilinayaan, inay dagaalka ka baxaan oo waxba ay kusoo kordhinaan, raqday ay ku badin aan dhihi lahaa.
waa rab,
Marka meeshaas horta maamul cusub looga dhawaaqi doonaa, waxaana madaxweyne looga dhigi doonaa Cabdirasaaq Khaliif sida aan sheegnay.
waa gartay,
Maamulkaasna wuu guuleysan doonaa rajada sida rajada laga qabo.
waa gartay,
Marka haddaan ka gudubno magaalada Muqdisho, dhib ayaa ka jira. Ciyaal weeradii dagaal iyo dhibaato ayay baryahan keenan, waatay ilmaha marna xeerayeen, marna bater ku guraayeen, marna saan yeelayeen. Waxaas wax ka darna u yimid. Dhowr habeen ka hor afar qofaa laga dilay ciyaal weerada. Xalay waxaa la weeraray saddex meel. Meel guri waxaa la weeraray oo maandooriyaha iyo naagahana ay ku tuntaan oo Yaaqshid ku yaalo, oo micleba ay guri caan ah aa la weeraray oo maandooryahana lagu gado laguna tunto, oo gabdho jirkooda ka ganacsada ay joogaan Shabaab ku weerareen.
waa gartay, Waa gartay.
Dhimashadii dhaawac badanaa ka dhacay. Lama tiri kooban way ka tageen, maqaahay kale ay tageen, afar ciyaal weeray ku dileen oo weliba nin caan oo Xasay la yidhaahdo caan ka ah oo degmada Yaaqshiid eber ka dhigay aa ku jiray.
Haye. Haye. Waa gartay. Waa gartay.
Way ka tageen, meel kale haddana tageen, saddex kaloo ciyaal weeray haddana dileen oo weliba ciyaal weeray ragga ugu sarsareeday iyo tuugada ahaa.
Waa habeenimo.
Waa habeen, isku habeen waaba isla xalay waay.
Waa gartay.
Xalay marka dad 11 gaaraya oo ciyaal weero iyo dad maarandoorey iyo dad tumanaya wax isugu jiro ay ka tallaabsadeen.
Waa gartay.
Marka waxaa u malaysaa shabaabkii markan waxaa la leeyahay shaqo fiican ay qabteenoo maadaama maandooriyihii dadka wada iyo dadka dhici jiray midyaha watay ay dileen, shaqo fiican ay qabteen, reer Muqdisho taagan yihiin. Inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin dadka in la dilo ma ahayn.
Waxaa in la dilo ma ahayn, laakiin ma ayagu ma taageeri ku raadinayaan marka?
Ayagu waxay ku raadinayaan macnaha maadaama shacab bareesharka oo ku batay oo dhibaatadan ay ku badatay, maandooriyahana dadka dad shabaabka xataa qayb qaraabo la ah ay maandooriyaashu dadka maxaa la ciyaal weerarada soo dhibaateeyeen mogta. Marka cabashada shacabkana waa gaartaa le shabaabka loo dacwooday muddo laba jeer saddex jeer shabaabka dacwo la gaarsiiyey.
Haye. Haye.
Waxaa lagu yidhi nimankan waana leenahay, ma naga qabatiin, dowladduba waa leysiine.
Haye.
Marka saasay leesmada ugu bilaabatay.
Waa gartay.
Marka magaalada Muqdisho xalay 11 qofood oo shabaabka ay dileen oo ciyaal weero iyo maxaa la yidhahdaa dad tumanayo iyo daraagis isugu dhex jiro ay eber ka dhigeen. Marka magaalada Muqdisho xaaladeeda baryihii la soo dhaafay amniga qalqal ayaa ku jiray, dadka waa la iska dilayay, mar dowladda is dagaalaysay, mar ciyaal waxaa la dilayay isheeg bajaajley. Waa marka magaalada waxay noqotay xayaacdo. Xashi Maxamuudna maanta Kismaayo isaga wajahan yahay oo asaga waxaas maba ka hadlaayaba, waanan iska aamusan.
Waa gartay.
Dadka waxay isla qaar waxay leeyihiin maduran yihiin madaxweynaha, maduran yahay, maadaama magaalada Muqdisho dhibaato ka jirto oona ka hadlaynin oo xataa guddi u saarayn oo arrimihii la xalinayn, ciyaal weeradan iyo waxaan dadka dilayaba haddii la rabaa hala dileen iyo bajaajleyda waxa lagu dilaayo maxay tahay?
Haye. Iyo bajaajleydaba.
Teeda kale askartu waxay isku dagaalayaan maxay tahay?
Haye.
Waxyaabahaas kale amniga in laga wado. Laakiin shabaabka hadday ciyaal weero beegsadaan, ciyaal weero ayagaa la kari waayo oo si kasta loola hadlo oo inta la soo xiro la sii daayo oo askartu daba gashay oo 10 jeer loo digay, way diideen. Maandooriye iyo fiqsi iyo maxaa la dhahaa maqaayadaha oo lagu gado qashin iyo waxay maraysaa hadda xaaladda meel xun ay maraysa. Marka hadda waxaa malaysaa magaalada Muqdisho qofka tubaaka cunaya xataa wala dhuumanaya, loola sii jeesana, derbiga afka aadina war tubaaka cunaya dhinaca iga fiiriya leeyihin.
Haye. Haye.
Marka cabsi weynaa soo wajahday dadkii daraagiska iyo calweerada iyo barnaamijyada ka qaraaban jiray. Meesha horta way ka suulayaan say ila tahane, maadaama 11 laga dilay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirto qalqal amniya magaalada ka jiro.
Haye.
Nisa oo amniga loo dhiibay waxay beegsanayaan maxaa la dowladda dhexdeeda.
Haye.
Mar waxay weerarayaan guddoomiye Yaaqshiid oo hadda dhaawac isbitaal jiifo, mar waxay weerareen taliya Qataato nin la yiraahdo military ka tirsan ay weerareen oo xataa dad ka dhaawacmay. Marka waxaa u malaysaa nisidii magaalada amnigeeda loo dhiibay ayaga naftikooda inay dowladda ku dhex maqan yihiin oo meel kale aysan aadayn.
Waa gartay.
Wax amni oo hadda ay sugayaan oo wax saxa hadda oo meesha ka jirana maba jiraba. Mar haddii amniga sugayaan, ciidamada dowladda kula jiray oo weliba cabdibilyaal wato, shan ama afar tigna ka wato aan beegsana, markaasaan le amnigaan ku sugaya, taas amni sugid ma ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaadhnay. Mahad Colaadow, maxaad isleedahood wax ku dari lahayd? Gooni baa farta taagaya. Haye Gooni, maxaad ku dari lahayd?
Safarkii Xasan Sheekhna isagana waa inaan ka hadalno. Xasan Sheekh wuxuu gaaray maanta, wuxuu gaarayaa magaalada Kismaayo oo asaguna shir inuu macnaha halkaas uga qayb galo oo arrintii gobolka Gedo uu xaliyo isku daya.
Haye. Haye. Waa gartay.
Wuxuu kaloo rabaa inuu xaliyo arrintii shabaabka, la dagaalanka shabaabka, maadaama dhanka Jubbaland oo gaabis ka jiro, shabaabkana inay la dagaalamaan loo baahan yahay Puntland, Jubbaland. Marka arrimahaas inuu bushgareeyo gobolka Gedo isqabqabsi fara badanna wuu ka jiraa. Waxaa kaloo jirto in arrintii Bakaal Kooke dhimashadiisa ee Jubbaland ku eedeysay ninkii la dhahay maya, waxay ku eedeeyeen Fartaag iyo ninkii kaloo la socday oo asagana gobolka Gedo ahaa jira guddoomiyihii, asagana waa lagu eedeeyay.
Mahad
Labadaasna waa ka dambeeyay leeyihiin Janan Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Janan iyo Fartaaga ka dambeeyay leeyihiin Jubbaland. Marka horena waxaas maysa sheegin, waxay dhaheen Soomaali kama dambeyso. Marka warar isdhex yaacsan ay soo saareen.
baa jira.
Marka halkaas arrintaasna oo Kismaayo idin intaas u dambeysay.
Waa gartay. Waad mahadsan tahay. Mahad Colaadow, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Maxaad ku dari lahayd hal iyo labo oo aad is leedahay? Malaas Canood baad dib ugu soo yaad ugu noqonaysaa?
Horta dowladda Soomaaliya haddii aan wax ka taabanno, intuu madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku dhigay, wuxuu sheegay horta inuu Shabaab la dagaalamahayo, laakiin wuu ooga daray amnigii gacantu ka baxa, ciyaal weeradii oo ummadii nag ka dhigtayna way soo baxday.
Haye. Haye. Haye.
Intaa waxaa sii dheer ciidankii dowladda soo haddaba gooni u sheegahay inay hal hal iyo unug unug u dirirahayaan oo magaalada bartankeeda dhaardaayin aad arkaysay gaadhiyaal UD iyo boodhooyin meel wada taagan oo intii seven lagu dhufto wada ololahayo. Dilku maadaama boodhada dadka saaran ee bajaajka saarka saaran dilkeeda uu iska badnaa marka horeba la dili jirayba, hadda laakiin waxaa soo batay ciidanka dowladda oo aad isku laynaya iyo ciyaal weeradii oo loo maaralay. Horta ciyaal weerada waxaan leeyahay shabaabku way ku saxan yihiin, haana ka dhigan halayaan, madaxa ka wada gooyaan, waa cadow kuwaas ee dowladda iyo shabaabka cadow bay ku yihiin geestooda. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa amnigii magaalada Muqdisho inuu faraha uu ka baxay, asagana uu ka bixi laayahay safar iyo tamashlayn iyo kolba waddan aad wax shaqaana uunsan ka lahayn. Horta muxuu gobol soo xallini? Gudihii magaalada baaba olol ka kaxayaa, tan ha xalliyo. Markuu tan xalliyo Belgedi iyo maaliyagu tuulooyinka uu aadi kariyo Baydhabiyo ha aado, ha soo xaliyo. Qodobkaas haddii aan horey oga sii gudubno, saaxiibkay ninka lagu magacaabay Cabdilfatax Gooni hadaytada wuxuu sheegay in uu dhahay ciidamaa jiro oo laga qabsaday iyo waxbaan caddayn baan haya. Caddayntii muu sheegin, wuu ka aamusa. Anigu waxaan rabay in caddaynta la sheegay, hubka lasoo bandhigo. Somaliland saacadayna tustay, saacado iyo calamo meelo ay ku hayso, laakiin qof shaksi oo caadi ay wadato oo waa kana iyo hal burbo kasayna tustay. Inta haddii aan ka gudubno Somaliland, waxaan leenahay qabiil qabiil ma gumaysto. Nimanka Isaaqa qabiil qabiil ma gumaysto. Haddii ayaw ay rabaan nabad iyo wanaag iyo Soomaalinimo, haddii ay rabaan nimankan meeshooda ha oga baxaan, wadahadal ha la galan, ama markaa ha raacaan ama ha diidaan, laakiinse banaanka ha oga maran meeshooda. Haddii ay rabaan inay meeshooda ku maamulaan oo xog ay ku haystaan, haddii dowlad ma ah, waa qoys qoys ma haysan karo. Soomaalina way kala adkaan weyday, dhiigga wiilasha Soomaaliyeed unba sii badana.
Haddii dhulka Ingiriiska uu xukumi jiray bay ku wada tirsan yihiin, Somalilandna waa la wada leeyahay bay dhaheen. Marka arrintaas maxaa diidaya inay laftigoodu ay xagga yar jallecaan?
Ingiriisku ma Soomaaliya iska laha? Gumaysto wuxuu ahaa Afrika oo dhan wada haystay. Wadamada Afrika ee ugu hor qaatay ee gumaysiga ka xoroobay Soomaaliya ay ugu horreysay. Wadamo badan oo Afrikaan ay xoreysay waad la socotaa adigabe, oo ay ka tahay Ghana iyo Venezuela iyo balaayo iyo wadanka lagu magacaabo South Africa, waxay oo dhan waxay u gudbartay Soomaaliya u gurmato ka wada horreysay. Marka wadanka dhulka waxaa iska lahaa Soomaali ee Ingiriis ma lahayn. Ingiriisna xoog ba la iskaga kiciyo, qori caaridii baa lagu dhaafiyay wadanka Soomaaliya baa la dirto meesha dhaafisa. Marka Ingiriis baa meel ii xaday inaad dhahdo wadanka Ingiriis male, Soomaali baa iskale, beele beelana loo kala degan yahay. Qoladan haddii ay ku rabto ay ku taabacsan tahay wado, hadday kaa hor imaato iska daa, banaanka mar, wiilasha meesha ha ku dhamayn.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa Cabdifataax Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Laascaanood oo in dhowaalaba dagaal uu ka socday ayaan ku faaqidaynay. Barnaamijkeenina sidaa ayaan kusoo gabagabaynayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.